Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, soo dhawaada. Halkan waa Xog Waraysi. Waxaa idinla hadlaya waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog deg dega oo muhiima oo ku saabsan in badan oo idin ka mid a inaysan ogeyn khiyaano hor leh oo loo maleegay team Xasan Toob iyo Durdur Media Group. Waxaana khiyaanadaasi u maleegay shakhsiyaad youtuberisa oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, oo aan dooneynin in nin walaalkooda uu noolaado oo uu socdo oo uu horumar gaaro. Waxyaabaha ay u maleegeenna xaqiiqatan waxay tahay, ma rabin inaan issuegan soo gala, hase yeeshee khiyaanada mar walba loo maleegayo ninkaas dhalinyarada ah ee talentiga leh ee raba inuu wax soo bandhigo ee haddana la manjagoynaya ay danqasay. Tiimkan Durdur Media Group waxay ahaayeen rag ciwaanka inta laga jabsaday kabasho sameynaya, dib usoo noolaansho dadaal badan ay sameeyeen, dib bay usoo kabteen, isku dayay sameeyeen, xayeysiintii dalbadeen. Xayeysiintii markay dalbadeen tiimkan oo Google AdSense-iga ay apply gareeyeen, waqtigay ku qaadatay, laakiin marka dambe waa la siiyey, dadaalkooday ku gaareen. Maalintii waxayna soo deynayeen wax ku dhow 10 program ilaa iyo sideed ayay habeenkii keliya soo post gareyn. Haddaba maxaa qabsaday? Team ayaa waxay ka shaqeeyeen in baryahan dambe waxaa jirtay email uu soo dirayay YouTube-ka oo qofka markuu furo ciwaankiisa kor loogu sheegay laleeyahay all emails oo kusoo gaara waxaa jiri kara phishing kuwa ah oo adiga caqabad kugu noqon kara. Phishingka waxaa la isku dhahaa group of waxaa waaye in adiga lagu hack gareeyo oo lagaa jabsado. Sidoo kale in adiga report khaldan lagaa gudbi karo oo caqabad kugu noqon karto, oo kamid ah in channelkaagii deactivate lagu sameeyo, ama sidoo kale in contentiyada, ideyada, waxyaabaha soo gelisa qaar lagaa saaro, ama sidoo kale in xayeysiinta lagaa bixiyo. Haddaba Xasan lagama jabsan ciwaanka Durdur, lama jabsan, sidoo kaleetana fideoyo ugu jirin lagama saarin ama lagama xayirin, laakiin waxaa la sameeyey rag baa u tashaday, waxay sameeyeen waa la report gareeyey. Waxaa taasi ay sabab u noqotay in xayeysiintii ilmaha caanood ay ka raadin jireen lagala laabo tiimka Durdur Media, oo xaqiiqatan ah iyada naftigeeda ujeedka ugu weyn oo YouTube ay u joogeen tiimkaas dhalinyarada ah ee dadaalka iyo kartida muujinaya. Haddaba hagaag, maxaa hadda marka xaalkooda uu yahay? Xaalkooda hadda waxaa waaye muuqaalada way soo geliyaan, laakiin wax ma jiro ilaa iyo hadda oo ku saabsan xayeysiina oo December saddex, sorry, 23-kii bishii hore ayay ahayd hadda aan kasoo gudubnay lagala noqday. Marka hadda waxay noqonaysaa inay dib u apply gareeyaan xayeysiinta oo ay dib ugu laabtaan oo ay noqoto laba midood: in mar kale inta markay codsadaan la siiyo ama in loo diido. Team ayaa marka jiro isku duuban oo aad raggan u daba dhigto, Xamar joogo, Muqdisho xaruntooda tahay. Waxay sameeyeen marka reportka waxay u adeegsadeen, waxay sameeyaan team Durdur inay barnaamijyo soo geliyaan oo ah ku saabsan sponsor ay sameeyaan. Barnaamijyadaas sponsorka waxaa waaye shirkado oo ayaga gaar u ahay xiriir la leeyihiin, muuqaalay kasoo duubaan, nambaraday ku qoraan, xayeysiinay ku dhex sameeyaan, barnaamijyada YouTube-ka ku jira ayay ku dhex sameeyaan. Marka taas marka maxay keentay? Nambarada ku qormaya. YouTube-na wuxuu yahay channel isaga soo qaata xayeysiimaha oo Google ka soo qaata, shirkadihii oo dhan ay ku kulmeen oo dadka u kala qaybay, so saas lacag dadku siiya. Haddii marka asagii dadka lacagta siinayay la arko isaga oo ma aragtay lagu sii dul xayeysiisanayo wax ka baxsan, lacagna laga sameynayo qofkii through YouTube uusan soo marin, waxaa waaye caqabad kale ku noqotay. Wixiyaa marka loo report gareeyey, loo document gareeyey, loo diray shakhsiyaadkaasaan ka shaqeeyey. Shakhsiyaadkaas hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin waa wada taqaanin dadka dhagarta maaragtay inta badan u maleega ee aad ka warhaysaan, horeyna saameyn badanna maaragtay Xasan iyo tiimkiisa ay ka dhawaajiyeen xayeysiintii. Marka hadda waa lala noqday. Hadda waxay maraya xaalkooda xaal aad u adag. Xaalka aad ku adagna waxaa waaye inaysan hadda wax lacag ka sameynayn YouTube-ka tan iyo inta looga soo diraayo aqbalaad kale ama codsigooda looga soo jawaabayo. YouTube beryahan dambeba waxaa jirtay caqabadan noocaasa oo ah inay sameynayeen isbeddel badan oo ku aadan waxa la soo geliyo maalin walba. Xitaa mararka qaar waxay sameeyaan, awal waxay automatic u ahaa markii qofka muuqaal uu soo geliyo, hadda waxay sameeyaan marka horeba muuqaalka xayeysiin markuu yahay waxay sameeyaan way kaa xirayaan, limited ay saarayaan, si xayeysiintaas adiga u dalbatid manual review wax lahay, in si toosa qof inta computerka uu fiiriyo, uu aad u fiiriyo oo waxaan dhan inta daawad aad soo gelisa fiiriyo, kadib lagu soo wada fasaxo, available lagaaga dhigo dhammaan wixii xayeysiima. Marka haddii lagugu qabto, marka hadda ayagu barnaamijkaas sameeyey, adigana aad caqabadaas aad sameyn jirtay, balaas dad ay kusii report gareeyeen, banaanka ku jirtaa, beertaa lagu diraa. Marka beertaa la geliyey tiimka halkaas oo ay hadda ma aragtay ku sugan yihiin xaaladooda. Waxayna qorsheynayaan dabcan, mar aan la hadlay tiimka xubno ka tirsan, inay dib u codsadaan isbuucyada soo socda shuruudaha wax badan oo lagu haystay oo kuwa ay ka mid yihiin lagu report gareeyeyna ay ka bixin doonaan channelka.
Si ay uga baaqsadaan in mar kale caqabadu ay soo laabato, oo xaqiiqatan aad iyo aad maaragtay murug u leh, oo dad dhalinyaro ah oo walaal ah oo maaragtay cidna aanan dhibeynin, runtiina shaqaysanaya oo social media ka shaqaysanaya, isku dayaya in dadka madadaaliyaan. Dad badanaa jira ku xiran channelka oo maaragtay ka hela wareerisadooda iyo fankooda iyo maaragtay waxay soo gudbiyaan. Dhammaan dadkaas caqabad ay kusii noqonaysaa. Waxaa waaye wuxuu ahaa dhiirigelina u ahayd lacagta ay meesha ka helayaan dadkan, dhiirigelina u tahay. Qof walba YouTube joogana dhiirigelin waxaa u ah lacagta kasoo galaysa. Haddii marka uusan wax fana qofka helaynin, waxaa waay caqabad hor leh ku noqonaysa, sababtoo ah juhdi iyo qarash ayuu intuu ku bixiyo isagana wax faa'iida ka sameyn. Wallaahi waa murug inteeda la eg oo tiimka soo wajahaysa. Ma fahmi karo waqtiga ayaga horta qorsheeyeen inay hadda codsadaan, laakiin arrinta noocaana ayaa tiimkan. Maxaa haddaba marka tala ah? Talada waxaa waaye, saaxiibadeen aniga qof ahaan ila soo gudboonaatay waxay tahay inay shuruucda horta aada u fahmaan. Waxyaabaha ay ku gar heli karaan waxaa jira in maxkamad uu leeyahay oo abiil ay qaadan karaan caqabad markay imaado. Haddaada marka qofkii adiga aadan ogeyn, sidee aad ku qaadan kartaa? Ma qaadan kartid, macnihii wixii ma fahansanin, soo ma? Marka shuruucda lasoo saaray, update-ka maalin walba lasoo diraa, alert yaa lasku soo diraa, fariimaa lasku soo diraa, waxaa lasku sheegaa in caqabadaas inay soo baxeen barnaamijyo hor leh. Haddii marka barnaamijyadaas adiga aadan fiirinin, hubaal waxaa waaye inaadan adiguna aadan la soconaynin wax walba oo soo baxay, laguna dhibaateyn karo. Waxaagi oo adiga aad lehed oo copyright aan ahayn oo adiga aad soo duubatay, contentigii wixii dhan nadiif ay yihiin, no copyright u yahay, aa lagugu qabsanaa, aana lagugu dhibaateynaa. Waxaa nimankan hal waxay aad u ilaaliyaan Facebook iyo YouTube nimankan la yihahdo, oo ah in community guideline wax la yihahdo. Waxaa waaye haddaa jibiso ma ka kaftamaan. Haddii qofka uu hareer maro wax la yihahdo community guideline, aaday u adag tahay kasoo kabsashadiisa. Ciwaano badan oo hadda aniga waxaan ogahay ciwaan kale oo wiil saaxiibkay uu leeyahay oo aan sheegi doono, laakiin maadaama ogolaansho aanan ka haysanin, intaasoo boqoloo kuna ku xiran channelka YouTube-ka, caqabadaasaa lasoo diristay. Ayaga naftigood waxaa lagu qabsaday video inta soo geliyeen dad kaloo badan ay qaateen oo loo fahmay inay maaragtay ayagu ay faafiyeen oo ay kale maaragtay ka sameynayaan dhinacyo kale lacaga, iyadoo hal mar lacag lagu bixiyay. Marka caqabadaha waa iska badan yahay, waana ognahay maaragtay in adduunku dabcan dadkii oo dhanba hadda social media isticmaalayaan. Qof maanta YouTube channel aan lahaynna ma jiro. Qof walba YouTube channel uu leeyahay, camera wataa. Adduunka cameradaa lahaa, dunidii casrigaheedaa lahaa, dunida casrigeed qof walba camera, computer iyo mobilekiisa ayuu wataa. Meeshuu taga si uu leeyahay dhab sawir, video, nooc walba aa laisku soo dhigi waaya. Marka wixii yaraanayo, waxaa yaraanayo contactigii iyo guud ahaan wixii yaraanayo, waxaana qof walba uu noqonaa meesha la rabay qof daawadayaal in la sameeyo, in qof walba isaga uu noqdo creator ama qof wax soo geliya. Marka caqabadaha waa iska badan yihiin YouTube-ka. Saaxiibayaal, haniyo jabina. Niman talent laha tihiin. Shalay idinkoo kasoo laabtay meel hoose oo lidin geeyey ayaan xaqiiqatan haddana aaminsanahay inaad sida aad uga soo noqoteen si lamid haddana aad arrintan uga soo gudbaysaan. Haddii laakiin caqabadda mar walba aad la kulmaysaan aad xalkeeda fahmi weysaan, waa iska caddaa inaadan waxba marka dambe aadan soo kordhin. Marka dambe se kugu dhacays waa niyajabay. Hadda dadaal awoodiin, ma niyad jabtaan. Meel hoose inta lidin geeyey ayaa kasoo laabateen isla markiiba si dhaqso ah, maasha Allah, dadaal uu ahaa. Hadda laakiin haddii aad fiirin weysaan caqabadahan inaad xalisaan, meesha lagaa soo gali kara haddaadan iska oodin, waa lagu soo galaa maalin walba, adigana biyo waa kusoo galaa. Marka maxaa faa'iidaysaa? Waa inaad iska muustaa meesha biyaha kaa soo gali karaan oo aad ka fikirtaa maskaxiyan iyo caqliyan.